Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo kale oo lagu adkeynaya amniga biyaha Soomaaliya, sarena u qaadaysa sumcadda calanka Soomaaliyeed iyo awoodda dowladda ee la socodka dhaqdhaqaaqa biyaha Soomaaliya. Kulanka maanta yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey xeer muhiim ah oo ku aadna diiwaangelinta gaadiidka badda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa si rasmi uga mahad celiyey golaha wasiirada Soomaaliya ansixintooda xeer nidaamyaha diiwaangelinta gaadiidka badda, kaasi oo quseeya maraakiibta u baahan calanka Soomaaliya iyo doomaha noocyadooda kala duwan. Xeerkan cusub ayaa qaranka u horseedi doona nidaam sharci oo midaysan oo lagu xakameynayo gaadiidka badda, isagoo xoogga saaraya xaqiijinta badbaadada, kormeer hufan iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka badda. Sidoo kale waxaa door muhiima uu ka qaadan doonaa ilaalinta sumcadda calanka Soomaaliya, ka hortagga isticmaalka sharci darrada ah iyo sidoo kale u hoggaansanaanta axdiyada caalamiga ah ee badda, taasi oo kor u qaadaysa kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto maamulka iyo horumarinta kheyraadka badaha ee waddanka. Arrintan waxay imaanaysaa xilli dowladda Federaalka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay dadaal xooggan ay gelinaysay xoojinta amniga badda, sidoo kalena ay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ay kala soconaysa dhammaan gaadiidka isticmaalo, ugana hortegayso socdaalka sharci darrada ah iyo sidoo kale doomaha habka aan sharciyaysnayn amaba maraakiibta habka sharciga aan ahayn ku isticmaala biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay qaadatay amaba ku biirtay sharciyo caalami ah, kuwaas oo dowladda ka saacidaya inay ka hortagto wax walba oo liddi ku ah amniga badaheeda, islamarkaana khatar horseedi kara amaba ka hor imaanaya ogolaanshaheeda. Waxaana dowladda awood buuxda hadda ay u leedahay inay la socoto dhammaan waxyaabaha waddanka soo gelaya, halka laga soo qaadayo iyo sidoo kale halka ay ku socdaan intaba, taasi oo muujinaysa horumarka ballaaran ee laga gaaray la socodka amniga biyaha Soomaaliya.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.